بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeena kooban waxa aynu kaga hadlaynaa guddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Ayaynu kelmad tahniyad iyo duco iyo dardaaran ahba isugu daraynaa. Marka hore waxaan leenahay waanu hambalyaynaynaa maadaama ay waxa weeye maxaa ku dhahday ay doorashadii ku soo baxeen, guddoonkii Golaha Wakiilada waxa weeye Waqooyi Barina ay noqdeen. Waxa weeye maxaa ku waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha u fududeeyo, hana ku toosiyo oo ha garansiiyo inay mas-uuliyaddooda gutaan. Ducada haddaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay waxa weeye 25kii sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliyeed maxaa ku dhahday waxaa laga dooranayay guddoon baarlamaan baa laga dooranayay. 25-kaa sanana dhibaatadii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way ka bixi la'dahay ilaa 2002dii Carta ka bacdi. Markii dambena maamul goboleedyada ayaa sii baahay oo wada baarlamaani noqday. Guddoon baarlamaan iyo golay ma garanaysaa gole baarlamaan baa la wada yeeshay. Allaale waxay soo kordhiyeen oo aan qarshiyad qarash ay qaataan mooyaane waxa weeye ma ay jirto. Sidaa darteed waxaa weeye waan idinla xisaabtami doonaa hadal qurux badan. 25-kaa sano waxaa la soo akhrinaya hadal qurux badan. Qof waliba marka uu isu soo sharaxo hadal ka ugu qurux badan buu dhahayay, sacab baa loo tumayey, waxa weeye kitaab buu marayey. Kabacdina halkiibaa waxa weeye ballanqaadyadii iyo dhaartii iyo waxa wixii bulshadu ay ka sugayeen intaba halkaas baa ugu dambaysa inta badan. Idinka markaa waxa weye maanta idinkaa ugu dambeeyey, fariintana idinkaa idinku socotaa guddoonka Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan leeyahay baarlamaankiina horta waxaan idiin sheegayaa, baarlamaankiina waxaa la yidhaahdaa baarlamaankii labada dhaarood, idinkuna waxaad noqonaysaan guddoonkii saddexda dhaarood. Waxa weeye khudbadihiinana waan dhegaysanay quruxda badan leh. Sidaa darteed waxaan waxa weeye laydinkula xisaabtami doonaa oo maadaama aad adeegayaal tihiin oo aad u adeegaysaan idinka iyo golihiinna wakiilada, guddoonka iyo golaha wakiiladaba, waxaad tihiin servant baad tihiin, adeegayaal baad tihiin. Waxaad adeegayaal u tihiin dadka Waqooyi Bari baad adeegayaal u tihiin. Waa idinla xisaabtami doontaa. Dadkana waxaan baraynaa inaad maxaa kula adeegayaashooda inay la xisaabtamaan. Waay dhibaatada ugu weyna 25-kaa sano aan ka soo sheegay waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan fahmin in waxa weeye adeegayaal maxaa kula dadka ay maxaa kula doortaan ama u barlamaanada u jooga ama madaxda u sheegtaa inay adeegayaal u yihiin dadka ayaan fahmin. Faham darradaasi waxay keentay inay iyagu dadka yeeshaan oo siday doonaan ay ka yeelaan. Arrintaasi insha Allah ma dhici doonto. Waxa weeye ishaanu idinku haynaa hadalkiinnii quruxda badnaa iyo saddexdii dhaarood waxa aad kaga jawaabtaan insha Allah bidmillaahi karim ishaan idinku haynaa. Waxa weeye haddii Allah awoodda oggolaadana si joogto ah ayaan uga soo hadli doonaa. Idinka waxa weeye Ilaahay ha idin hana idin garansiiyo inaad waxa weeye idinkoo aan ma garanaysaa maxaa ku idhaahda inaad garataan mas-uuliyaddiinna oo hadalladii quruxda badnaa iyo ballanqaadyadii maxaa ku dhaha faraha badnaa ee aad qaadayseen inaad noodgaraysataan oo ay idiin qoran yihiin oo habeen walba iyo maxaa ku dhahdaa aad dib u eegtaan maxaan sameeyey, maxaa ku dha weeg walba, bil walba, sannad walba maxaa qabsoomay, maxaa qabyo ah. Intaas waxa weeye maxaa ku dhaha ayaan idinku boorinayaa insha Allah. Haddii kale idinka iyo shacabku way surantihiin. Shacabkani waa shacab baraarugsan, waa shacabkii maxaa ku dhaha kacdoon ka dhigay, waa shacabkii keenay waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa kuraastan quruxda badan leh ee aad ku fadhiisanaysaan ama aad ku fadhideenba. Hore qaarkiin wasiiruu soo ahaa, guddoomiyaha golaha wakiiladu wasiir buu ahaa, kuraasta waa ku fadhiyo, waa yaqaanaa sida loogu fadhiisto.
Maxaa ku xubnaha kalena waan soo dhowaynaynaa. Marka waxa weeye kuraasta quruxda badan lihi waa dhig, kuraasta quruxda badani waxa weeye waa dhoox, kuraasta quruxda badani waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa magaranaysaa, agoomo baa ku fadhiya, agoomaa iska leh, dhaawacyaa iska leh, geesiyaal dhufa isugu jira baa iska leh, dad baahan oo 30 sano baahanaabaa iska leh. Insha Allah bidmillaahi karim waa laydinkula xisaabtami doonaa, waana laydin eegayaa waxaad qabataan, ducadana waa laydinku kabaya. Ilaahay subxana wa tacaala hala idin fududeeya baan leeyahay. Maanta caawa barnaamijkeenna intaa ayaynu ku gaabinaynaa. Xusuusnaada in aad hoggaan ka tihiin barlamaankii labada dhaarood, sidaad dhaaraha u oofinaysaan ama magaranaysa kolley culimo idinla hadashay, cid waliba idinla hadashay. Guddoonow, idinkuna waxa weeye, maxaa kula waxaad noqonaysaan guddoonkii saddexda dhaarood. Marka waa inaad ogaataan insha Allah bidmillah, waanaydaan hilmaamin labada dhaarood. Mid horaad u soo dhaarateen oo barlamaanka markii aad xubnaha barlamaanka ahaydin baad u soo dhaarateen, midna Cabdulqaadir Axmed Cali baad u soo dhaarateen, midna waa tanaad guddoonka ugu dhaarateen. Bal sida aad wax u dhigtaan waanu arki doonnaa insha Allah. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.